Hortay mushkiladdan iminka taagan ee aad wax iga weydiisay, mushkiladdan waa mushkilad xeereed maaha amase dhinaca sharciga ah. Yaa guuridda iyo terminaalka iyo guuridda basaska qaladaad ku jiro oo sharci ma jiro, laakiin waxaa jirta xeer bay ku aasaasan yihiin golaha deegaanku, isla markaana qodobada 110aad, 111aad iyo 112aad ee xeerka ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waajibaad siinaya. Waajibaadadaas marka ay fulinayaan oo kasta waxa ay qabanayaan ama tallaabo kastoo ay qabanayaan waa inay xeer u helaan. Xeerarka haddaba iyagu samaynayaan waa xeerar ka hooseeya kuwa baarlamaanku soo saaro, waxaana loo yaqaanaa bylaws ama xeer hoosaado. Xeer hoosaadadaasi waa golo dhammaystirana ay soo saarayaan, fulintoodiiba wataan, isla markaana marka ay fuliyaan waa marka ay shaqada qabanayaan ayay ku fulinayaan. Mushkiladda iminka taagan sida aan bowsaday, inkastoonan xogogaal si rasmiya usii ahayn, haddana waa procedurkii. Iminka basaskoo kale waxay ku leeyihin muddadan nala siiyey elaleya guura maaha muddo nagu filan oo muddaan u baahannahay badan oo inaan ilaa 40 cisho, 30 cisho aanu ku diyaar garowno, inkastoo wax badan oo ka dhul yaalaaba aanay jirin markaan anaa eegay, laakiin muddadaas waa marka waa nidaamkii un. Laakiin mid tan ka weyn oo ka hor imanaysa oo imikadan soo baxaysa ayaa jirta. Inay dowladda hoose xeer yeelato waa muhim, xeer hoosaad lagu maamulo waxan basaskii oo noocyo kasta aba meesha laiskugu geeyey, wixii kala hagayay waa in loo sameeya dishibiliin ahaan, waa in la helaa xeerkii lagu abaalmarinayay cidda gef ka gasha bulshada iyo cidda gef ka gasha nidaamkaba. Saa daraaddeed xeer waa muhim in la sameeyo. Xeerkaas wuxuu kala wadayaa basaska dhexdooda iyo dowladda hoose iyo basaska laftooda, isagaa kala guraya. Iminka sida terminal marka la leeyahay waa madaar oo kale, hawl badan baa ka socota, wuxuu u baahan yahay adeegyo badan. Khasab horta waxa aynay qoladan u guuraan waa khasab taas oo nidaamkii dowladeed sida uu faraayo qodobka 15aad ee xeerka 23 oo xeerka dowladaha ah ayaa odhanaya adeega bulshada fidinteeda wuxuu xil saaran dowladaha hoose. Waa adeegii oo la fidiyey, sidaa daraaddeed waa inay u guuraan oo ay nidaamka raacaan. Haddaba nidaamkaa la raacayaa waajib ayuu dowladda hoose iyagana saaraya. Waajibkaa uu saaraya waxaa ka mid ah inay meeshii adeeg fiican ugu diyaariyaan oo dadkii rakaabka ahaa haddii la yidhi magaalada dhexdeeda yaan cidna lagu rogin, waa in hudheel laga dhex helaa meeshii terminalkii, hudheel fiican waa laga helaa, waa in meel sharaab laga iibsada laga dhex helaa, waa in laga helaa adeeg dhammaystiran oo xitaa Telesom iyo Somtel iyo shirkadihii o dhan la geeyaa si saada logala bixi karo. Adeegaa dhammayska tiran leh marka la helo, iyaguna markaa khasab bay ku tahay inay guuraan. Laakiin cabashadoodu iminka waxay ku eg tahay inta aniga igu maqaalo ah, muddaduna naguma filna, waanu diyaar garooweynaa. Laakiin kuwa muhimka ah kamabay hadal. Kuwa muhimka ah haddaba haddii la helo iyo haddaan la helinba, horta waa inay iyagu guuraan. Dowladda hoosena waa inay u dadaashaa, ay u diyaarisaa nidaamkii saxda ahaa ee ay nimankaa meesha ku dejin lahayd, ama ha kala fogeyso ama ha isku dhaweyso ama waxaasu macno badan samayn mayso, inkastoo ay caqabad jirayso oo meeshaasi caqabadaasi ay noqonayso in la kala jiito. Haddii afar albaab oo isku xiga ay noqoto, qof kastoo shandad sitay in albaab la geliyo, la jiito, kaarigii uu soo noqdo, waana caqabad soo iman karta. Taana waa in laga fikiraa. Amnigii meesha waa in la geeyaa. Haddii xitaa albaabada la daynayo saas ugu dhawaadaane, waa in dad kale haga oo ciidana meesha la dhigaa oonu kaarigii soo noqon. Qodobada kale jira waxa weeyaan, iminka dowladaha kale bus stationada waxaa maamula board madax bannaan, shaqaalihiisa leh, wixiisaboo dhan leh. Waxyaabaha ay had iyo jeer ka shaqeynaya waxa weeyaan xeerarkan oo kale iyo guidelineskan iyo waxyaabahan aan soo sheegnayba boardka laftiisu ay qabtaan. Sidoo kale waxa ka mamnuuc waxa weeyaan oo ka mamnuuc ah marka dunida aynu eegno ashyaa in meesha terminalka la geeyo, waxaana khasab ku ah in ashyaa kale laga helo oo wixii dab dhalinayo kale in laga mamnuuco, wixii faa'iido lana la geeyo, oo dabeetana ay dowladdu xog dheeraada intay xog dheeraada raadiso ay adeegan oo dhan u dhammaystirto. Marka waxaan u malaynayaa inay umika khilaafku aanu ahayn khilaaf xeereede, uu yahay khilaaf procedure iyo hanaankii ay u guuri lahaayeen. Adeegyada kalena waa adeegyo ka maqan aanu sheegnay.